Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed ee Somali Night Awards, oo ah bandhig xafladeed sanad walba la qabto, waxaana la qabanayaa sanadkii afraad oo xiriira. Xafladan ayaa lagu abaalmariyaa laguna dhiirigeliyaa kuwa guulaha gaaray ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal degmo iyo dadweyne kale. Xafladan oo ka dhacday Muqdisho ayaa lagu bixiyey in ka badan 13 abaalmarino, kuwaas oo isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado. Abaalmarinada la bixiyey waxaa ka mid ah bangigii ugu fiicnaa Soomaaliya oo loo aqoonsaday bangiga Salaam Somali Bank. Application-ka Waafi ayaa loo aqoonsaday hal abuurkii ugu fiicnaa sanadka. Abaalmarinada sidoo kale la bixiyey waxaa ka mid ah hal abuurkii ugu fiicnaa dhanka dumarka oo la guddoonsiiyey Dheh Jewellery, oo ah dukaan si gaara loogu iibiyo dahabka dumarka, wakiilna ay ka tahay Nasteexa Cali Mire. Halka sidoo kale la bixiyey abaalmarino ay ka mid yihiin ganacsadii yaryaraa ee ugu fiicnaa sanadka iyo abaalmarino kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray munaasabadda.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan oo aasaasay barnaamijkan quruxda badan oo u baxshay habeenka abaalmarinta. Siday sheegeenna afar jeer soo dhacay, marna Turkiga ku qabsoomay, inta kalena caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku qabanayay. Kala gaari karaan waa suuragal. In badanoo mudanaa laga yaabaa inay ilaabaan, in badanoo maaragtay mudanna waxaa laga yaabaa inay xasuustaan. Kuwa la ilaaban waxaan is leeyahay ayaguna maalintoodaa la xasuusan doonaa. Ha ku raalli ahaadaan ayaan leeyahay lacalla hadday dhacdo, maxaa yeelay gurigoodkuba soo aruurtay Soomaalidu tidhaahdaa. Hal mar inaan la wada maaragtay aan la wada xasuusan karayn ayaan qiyaasayaa, maxaa yeelay dad badanoo mudanayaal aha wada jiraan, ama gobollada ha joogaan ama caasimadda ha joogaano. Laakiin hadda inta caasimadda joogtaa ka wakiilaan u malaynaya inta maqan. Intaas kadib caawa waa noo furan yahay barnaamijkan quruxda badan, waana ka mahad celinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana leenahay dhallinyaradu ha fikirto, maskaxda ha dhalaaliso, wax kastoo dalkan dan u ah iyo dadkaani ha keenaano. Intii lagala shaqay karo ama la soo dhoweyn karana waa soo dhowaynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Weliba anaga gobolka Banaadir haddaanna waxaan diyaar u nahay wax kastoo dalka iyo dadkan horuu socodsiinaayo, waxay doonaan ha ahaadaano, horumarba lagu gaaraayo inaan soo dhowe.
Agaasimaha Somali Night Awards Naaji Axmed Maxamuud ayaa ka warbixiyey heerarka ee soo martay abaalmarin bixinta Somali Night Awards.
Somali Night Award waa sanadkii afraad oo xiriira oo caawa la qabanayo. Sanadkii koowaad waxaa lagu qabtay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, 2021-kii ahayd. 2022 waxaa lagu qabtay hoolka Sahal. 2023 oo sanadkii lasoo dhaafayna waxaa lagu qabtay Elite Hotel. Caawana waxaa nasiib u yeelatay in Afrique Hotel lagu qabto. Somali Night Award sida ku cadba waa habeen loogu dabaaldego guulaystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee waxa la taaban kara u qabtay bulshada, in la dhaho waa mahadsantihiin, laguna dhiirigeliyo shaqaday hayaan. Sidaas darteedaana u sameynay abaalmarintan.
Xafladan ayaa sanadkii ugu horeysay lagu qabtay dalka Turkiga, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Cabdisalaan Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.